Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaad qarsatiba uu ku qarsadaa. Waxaa soo baxaya cidhiidhiga dhaqaale uu dareemayo dalkeennu. Waxaa soo baxaya dhibaatooyinka xagga dhaqaalaha ee dalkeenna soo wajahaya, iyadoon hore uga hadallay, horeyna u sheegaynay, horeyna u tilmaamnay in siyaasaddu ay aabba ka tahay dhibaatooyinka xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshada. Siyaasaddu hadday xumaato, dhaqaaluhu waa u xumaadaa, bulshaduna waa ay burburtaayo cidhiidhi badan ayaa yimaada. Waxaan ognahay xaaladda dhaqaale ee ka taagan boorarka Jibuuti, iyadoo shaqaale aad u fara badan talisku isku dayayo inuu shaqooyinka ka caydhsado. Hadda aan nila hadlayana shaqaale badan ay dibadda joogaan, iyakoo isku dayaya inay hawshaas si uga jawaabaan. Waxaa kaloon isxasuusinaynaa toddobaadkii tegey in dhammaan shaqaalaha aerobortka ka shaqeeya in la xidhxidhay baan ognahay, iyakoo waxa qudhahaatee lagu xidhayna ay tahay mishaaradeedii baan doonaynaa oo mishaaradu ay ka raagtay. Waxaan ognahay xaaladda tareenka Jibuuti inay haba yaraatee wax alla wax ka socda ayna jirin. Waxaan ognahay marka laysku celceliyo xaaladda dhaqaalaha ee dalkeenna inay meel cakiran oo cidhiidhiya ay socoto baan ognahay. Xataa waxaa la sheegayaa in hay-addii dawliga ahayd ee ku shaqo lahayd mishaarooyinka inay tilmaamayso ama welwel ka muujinayso in muddooyinka soo socda ama mustaqbalka ay awoodi weydo inay mishaarooyinka shaqaalaha ay bixiso. Waxaasoo dhan marka laysku celceliyo, haddii aan annaku ahayn cidda shalay arkaysay, haddii aan nahay annaku ciddii shalay tilmaamaysay, maanta waxaa ku soo biiray in lalala arko, in la tilmaamo dowladdii Ismaaciil Cumar Geelle, haddii ay tahay wasiiro iyo haddii ay tahay xildhibaanaba, maanta farta ayay ku fiiqayaan dhibaatooyinka dhaqaale ee dalkeenna haysta. Maanta farta ayay ku fiiqayaan oo walwal bay ka muujinayaan in hawshaasi ay horseedi karto caqabadooyin ama dhibaatooyin xagga khalkhalka bulshada. Waan soo dhowaynaynaa hadallada wasiirka iyo hadallada xildhibaanada, laakiin waxaan leenahay runtaa ka meeraysanina. Waxa aan leenahay ha ku dul warwareegina. Haddaad ka gabbanaysaan, haddaad ka cabsoonaysaan inaad farta ku fiiqdaan cidda mas-uuliyadda leh, haddaad ka gabbanaysaan, ka cabsoonaysaan mushkiladda cidda ka aabbaa, maaha wasiir baan leenahay, maaha xildhibaan baan leenahay, maaha hay-adaha dawligaa baan leenahay, siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fashilantay baan leenahay. Markaas Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka aabbaa cidhiidhiga dhaqaale ee dalkeenna foodda ku soo haya. Ismaaciil Cumar Geelle baa ka aabbaa cidhiidhiga siyaasadeed ee dalkeenna kusoo foodleh. Ismaaciil Cumar Geelle baa ka aabbaa cidhiidhiga dhaqaale ee dalkeenna kusoo foodleh. In runta laga meeraysta maaha, in meelo kale laysku tilmaamo maaha, in la ismaaweeliyo maaha. Annakaa sheegayna Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddiisa, waayo isagaa madaxweynaha, waayo isagaa hoggaankiya, waayo isagaa balaanka dejiyey dalka lagu maamulayo. Markaas in cid kale farta lagu fiiqa maaha, in cid kale mas-uuliyadda la saara maaha, ciddii mas-uuliyadda leh in la saaro weeyi. Bal halkay taladu weyda ka tahay, bal han isweydiinno halkay taladu weyda ka tahay. Waa halkaa een tilmaamnay, laakiin maxaa xala? Xalku waxa uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle 20 sannadood ayuu dalka soo maamulayey. Wax kastiba bilow iyo dhammaad buu leeyahay, wax kastiba waa uu duugoobaa, wax kastiba waa uu daalaa. Isagaa afkiisa ka sheegay oo yidhi sannadkii 2010-kii, 12 sannadood wixii ka dambeeya waa iska joogjoogun. Maanta waxaan ku jirnaa iska joogjoog baan ku jirnaa. Markaas dalku maxaa uu u baahan yahay? Dalku waxa u baahan yahay badbaaduu u baahan yahay. Dalku waxa u baahan yahay in loo gurmadu u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay in laga hor joogsado caqabadaha siyaasadeed, caqabadaha dhaqaale iyo caqabadaha bulsho ee ku soo foodla. Xal kalena male. Xalku waxa weeyaan.
Ismaaciil Cumar Geelle oo isku diyaariya inuu talada si nabada uga tego, inuu talada si midnimo qarana uga tego, inuu talada si wanaagsan uga tego. Hadduu rabo inuu dalku burburo, haddii uu rabo inay bulshadu baaba'do, haddii uu rabo inuu dhaqaalaha waddanku uu sii burburo, mas-uuliyaddu isagana way saaran tahay, inta la joogtana way saaran tahay. Markaas wasiirada waxaan leenahay, xildhibaanada waxaan leenahay, badbaado qaran baa la joogaaye, badbaado shaksi lama jooga baan leenahay. Ismaaciil Cumar haddaad ka gabanaysiin, annakaan nii sheegayno oo halkaasoo isbedelu ka dhaca maahine waddankeennu ma badbaadayo. Waayo waa uu daalay, waayo 20 sannadood in ka badan ayuu dalka soo maamulayay. Markaas xalka meel kale ha in laga doodoonine, xalku waxa weeyaan innaka oo mida, innaka oo nabada. Haddii ininka ay tahay kuwa erbeebeeda, iyo haddii ay tahay mucaarad, iyo haddii ay tahay bulshada reer Jibuuti, innakoo mida oo u dhan inaan nidhaahno Ismaaciil Cumar Geelle, wakhtigaagii waa uu dhammaaday, intaad soo maamulaysay waad soo maamushay, ummadda iyo dalka waxaad u jihaysaa doorashooyin xalaala iyo wakhti kala guura, xal kalese ma jira baan leenahay. Insha Allahu tacaala xildhibaanada iyo wasiirada iyo inta la joogtana waxaan ku dhiirigelinaynaa, wax kastiba dhammaad buu leeyahay, wax kastiba gawow buu leeyahay, wax kastiba waa uu tegaa, uu soo jiraa, waa uu tegaa. Edceddii saaka soo baxday hadda way dhici doontaa. Markaas xilkasnimo, waayeelnimo, daljacayl iyo taariikh baa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala walaalaha iyaga reer Jibuuti, haddii ay yihiin mucaarad iyo haddii ay yihiin muxaafad iyo haddii ay tahay bulshada caadiga ee ummadda reer Jibuutiba, dalkeenna waa in la badbaadiyo innakoo mida, innakoo nabada insha Allahu tacaala. Waayo shaksi kasta waxaa ka weyn qarankaa ka weyn, shaksi kasta waxaa ka weyn jiritaanka ummadda, shaksi kasta waxaa ka weyn dalka iyo dadka dantooda ayaa ka weyn. Waxaan rajaynaynaa in ummaddu ay fahanto, gaar ahaan inta Ismaaciil Cumar Geelle la joogtay, inay fahmaan inuu dalka iyo dantu ay ka weyn tahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Jamhuuriyadda Jibuuti ha noolaato, shacabka reer Jibuutina ha noolaadaan, innakoo mida oo nabadana insha Allah han wada guulaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.